Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya
Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayna qayb ka ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka ah Maxamuud Xayir, taliye ku-xigeenka booliiska Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa galabnimadii shalay si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Carmo ee gobolka Bari, iyadoona soo dhoweyntan ay qayb ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari ahna sihayaha gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, maamulka degmada Carmo iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona soo dhoweyntu ahayd mid si weyn loo qaabeeyey, shacabka reer Carmona aanay u kala harin. Intaa kadibna isla habeennimadii xalay ayaa degmada Carmo mas-uuliyiinta loogu qabtay xaflad si weyn loo qorsheeyey, taas oo lagu qabtay xarunta kuliyadda booliiska Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Waxaana ugu horeynba madasha ka hadlay taliyaha kuliyadda booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Muuse Axmed Cabdiraxmaan Xasaasi.
Salaan ka bacdi, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, farxad bay caawa kuu tahay ardadaadii aad ka soo aflixisay kulliyadaha dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah inaad caawa ugu timaadid kuliyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, runtii markaan idiin sheego, aniga wuxuu ahaa macallinkaygii koowaad buu ahaa, macallinkii igu horreeya waxay soo baray buu ahaa. Caawa waxay faa'iido u tahay inuu ku soo dhowaado meel ardadiisa ay maamulkeeda hayso oo ay ka taliso. Intaasaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed farxad kuugu filan. Salaan ka bacdi, taliya, ku soo dhowow kuliyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Carmo. Kuliyaddan waa kuliyadda aad u jeeddaan, waa kuliyadda labaad.
Iyadoona ay hadalka isaga dambeeyeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, qaar ka mida isimada deegaanka iyo mas-uuliyiin kale.
Safarka iyagu waa sidaan sheegay, waa safar shaqo. Waxaan indha-indhayn doonaa kolliyaddan hantida qaranka ah ee aan ogahay baahida ka jirta ee idinka wada guuxaysa. Caaqil Siciidna halkan ka sheegay, maantay ma noqonayso safaradii hore safarro la mid ah inta halkan laga khudbeeyo laga tegi jiray. Waxaa nala socdaa injineer eegi doona koliyaddan iyo dhibkeeda iyo maxaa la yidhaha dayaca iyo baahida koliyadda.
Sida la sheegay, kulliyaddan waa kulliyaddii Soomaaliya. Ciidamaha waxaa loo diraa Turki oo lagu soo tababaraa, ciidamaha waxaa loo diraa Uganda oo lagu soo tababaraa, kuwa waxaa loo diraa Etoobiya oo lagu soo tababaraa. Xaqna waxay ahayd in lagu tababaro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kulliyaddan Carmo. Markii laga dhisaayey degmada Carmo kulliyaddan sharafta badan oo quruxda badan, wixii lagu doortay bay qabtay: dadkeeda, deegaanka ay ku taal, nabadgelyada, amniga, wax kasta baa lagu doortay. Wixiina waa sidoodii, wax ka hor yimi ma jiraan.
Waxaan rabnaa meeshata in laga faa'iidaysto, waxa ka dhimanna lagu daro, waxa ka dhimanna in lagu daro, dadka joogana in meesha lagu ogaado. Intaas baan isu soo taagay, wax kale isu soo taagay ma jiraan. Soo dhowaadan leenahay, magaaladu waa magaaladiinni, soo dhow.
Intaa kadibna waxaa madasha ka hadlay taliye ku-xigeenka booliiska Puntland Caydiid Axmed Nuur, isagoona kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Annaga si gaara booliiska caawa waxay hortiina fadhiya taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya. Guud ahaan indhaweyto oo dhan marti buu noo ahaa, isagoo socdaal guud ku kala bixinaya guud ahaan dowlad goboleedada ayuu indhowto annaga nala joogay, isagoo u kuurgelaya xaaladaha amni iyo maxaa wada shaqaynta si guud oo booliisku uu kala mudan yahay, isagoo marayey talis guud iyo maxaan ku idhahdaa saldhigyada guud ahaan gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug. Maantana waxaanu ku soo qadaynay oo si wanaagsan oo diiranna lagu soo dhoweeyey gobolka Karkaar, annagoo halkaa ku soo booqannay dugsiga tababarka Xorgoble oo ciidan booliisi ku jiro oo indhihiisa ku soo arkay, ay qorshihiisaba ugu jirtay taliyaha inuu had iyo jeer arko booliiska xaaladda uu ku sugan yahay. Annaguna annagoo tusayna heer Puntland.
Sida booliisku u shaqaynayo, siduu tabar ugu jiro, siday dawladdu dadaal u gelisay guud ahaan, annagoona ka marag furayna shaqada baaxadda leh ee booliiska Puntland hayo. Taa caawa waxaannu joognaa kulliyaddii ciidanka booliiska ee Carmo, oo ah runtii kulliyaddii ciidanka booliiska Soomaaliya haddii burbur dhacay ugu horraysay ee ciidan booliisa oo shaqeeya ee gobollada Soomaaliya xilligii dawladdii ugu horraysay la asaasay ka howlgala lagu daahfuray oo ay ka baxeen halkan tababar buuxa kaga baxeen. Taliyan yar haddaan dib ugu noqdo xilligaa la dhagax dhigay ilaa dhammaadkeedii, anigu runtii taliyaha qaybta gobolka Bari baan ahaa. Furitaankeedii oo ra'iisul wasaarihii Cali Maxamed Geedi iyo taliyihii ciidanka booliiska ee Soomaaliya Cali Madoobe iyo taliyihii ciidanka booliiska Puntland Cabdulaahi Xaaji, maxaan ku idhahdaa, Cabdulaahi Axmed Khayr iyo anigoo taliyaha qaybta booliiska ahaa ayuu madaxweyne Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed noo soo xil saaray. Halkan aanu ku qadaynay oo lagu daahfureen goobjoog ka ahaa.
Weenteenna diyaarka ugu ahaa mahad kan iyo laaba inaan u celiyo, intaasaan u soo istaagay. Waad ka warhayseen aan u malaynayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed wafdi ka kooban anigu hogaaminayo, saraakiil badan ku jirto, ayaa waxaanu kormeer ku maraynay dhowr dowlad goboleed. Waxaanu soo dhammaynay gobolka South West la yidhaaho ama Koonfur Galbeed, Galgaduud, gobolka dowlad goboleedka Puntland. Waxaanu joognay 4 habeen baan u malaynayaa. Waxaan ka mahad celinayaa sida gobolka naloo ku soo dhoweeyey, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dowladda inteeda kale, ciidanka booliiska iyo dhammaan shacabka ku nool Puntland siday noogu soo dhoweeyeen. Idinkana sidoo kale, gaar ahaan Carmo, sidaad galabta noogu soo dhoweyseen inaan idiin mahad celiyo ayaan u soo istaagay. Wixii arrimaha ciidanka khuseeya oo ama saraakiisha ama waxqabadkooda ama howlgalkooda ama muxuu ahaa kuliyadda tan arrimaheeda wixii khuseeya, aniga iyo ciidanka ka wada hadli doona. Waana waxaanu u nimi inaannu ogaanno siday u howlgalaan, intay ka kooban yihiin, maxay haystaan, maxaa lagu kordhinayaa. Intaasna waannu ku soo talagalnay. Mar horey ahayd inaannu nimaadno kuliyaddan oo aannu muxuu ahaa xaaladdeeda la soconno, inkastoo aan la socday. Waxaan ka mid ahaa maalintii la furayay saraakiishii halka maraysay ee wax ka furtay ayaan ka mid ahaa. Insha Allahu tacaalaa haddana wixii markaannu iswaraysanno mas'uuliyiinta degmada Carmo iyo gobolka muxuu ahaa Bari oo dhan iyo muxuu ahaa saraakiisha sarsare ee booliiska iyo wasiirada feer federaale nala fadhiya, wixii aanu ka soo baxa ayaad arki.
Libaax Sahal Cable, Carmo.